Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beec waa meesha hadda joogno, waa boos wadadan uu leeyahay, waa xaafad dhisan, waa degmada Daarusalaam, eriyada Shilanka loo yaqaano, dhanka Doogle markaa ka aadid. Hala soo dhowaado. Waa meeshaan bannaan, qoraxdii aan hayso. Booska waa bar ujeed, qoraxda gadaal ay ka marta. Waa meeshaan hadda taagannahay, wadada baabuurta ee maraysa kana raadkii uu ka muuqdo. Hala soo dhowaado. Cabirka waa 10, 15. Wadadan uu 10 ka haystaa oo saan u aadeyso, gadaalna wuxuu ka haystaa 15 mitir. Waa cabir macquul ah. Qiimaha lagu rabana waa 13,000 macaldalaal iyo heshiis. Gurigan sarta ah ayaa kasoo horjeedo. Dhinacan kale waa aragtaan, guryahaas kale ka dhisan. Xagga waa ay dhisan tahay, waa meel si fiican u dhisan. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumiintigana waa nadiif. Hala soo dhowaado, waana haljidle. Waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambalaalka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi Raxmaan Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beec waa meesha hadda joogno, waa boos wadadan uu leeyahay, waa xaafad dhisan, waa degmada Daarusalaam, eriyada Shilanka loo yaqaano, dhanka Doogle markaa ka aadid. Hala soo dhowaado. Waa meeshaan bannaan, qoraxdii aan hayso. Booska waa bar ujeed, qoraxda gadaal ay ka marta. Waa meeshaan hadda taagannahay, wadada baabuurta ee maraysa kana raadkii uu ka muuqdo. Hala soo dhowaado. Cabirka waa 10, 15. Wadadan uu 10 ka haystaa oo saan u aadeyso, gadaalna wuxuu ka haystaa 15 mitir. Waa cabir macquul ah. Qiimaha lagu rabana waa 13,000 macaldalaal iyo heshiis. Gurigan sarta ah ayaa kasoo horjeedo. Dhinacan kale waa aragtaan, guryahaas kale ka dhisan. Xagga waa ay dhisan tahay, waa meel si fiican u dhisan. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumiintigana waa nadiif. Hala soo dhowaado, waana haljidle. Waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambalaalka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi Raxmaan Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beec waa meesha hadda joogno, waa boos wadadan uu leeyahay, waa xaafad dhisan, waa degmada Daarusalaam, eriyada Shilanka loo yaqaano, dhanka Doogle markaa ka aadid. Hala soo dhowaado. Waa meeshaan bannaan, qoraxdii aan hayso. Booska waa bar ujeed, qoraxda gadaal ay ka marta. Waa meeshaan hadda taagannahay, wadada baabuurta ee maraysa kana raadkii uu ka muuqdo. Hala soo dhowaado. Cabirka waa 10, 15. Wadadan uu 10 ka haystaa oo saan u aadeyso, gadaalna wuxuu ka haystaa 15 mitir. Waa cabir macquul ah. Qiimaha lagu rabana waa 13,000 macaldalaal iyo heshiis. Gurigan sarta ah ayaa kasoo horjeedo. Dhinacan kale waa aragtaan, guryahaas kale ka dhisan. Xagga waa ay dhisan tahay, waa meel si fiican u dhisan. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumiintigana waa nadiif. Hala soo dhowaado, waana haljidle. Waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambalaalka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi Raxmaan Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beec waa meesha hadda joogno, waa boos wadadan uu leeyahay, waa xaafad dhisan, waa degmada Daarusalaam, eriyada Shilanka loo yaqaano, dhanka Doogle markaa ka aadid. Hala soo dhowaado. Waa meeshaan bannaan, qoraxdii aan hayso. Booska waa bar ujeed, qoraxda gadaal ay ka marta. Waa meeshaan hadda taagannahay, wadada baabuurta ee maraysa kana raadkii uu ka muuqdo. Hala soo dhowaado. Cabirka waa 10, 15. Wadadan uu 10 ka haystaa oo saan u aadeyso, gadaalna wuxuu ka haystaa 15 mitir. Waa cabir macquul ah. Qiimaha lagu rabana waa 13,000 macaldalaal iyo heshiis. Gurigan sarta ah ayaa kasoo horjeedo. Dhinacan kale waa aragtaan, guryahaas kale ka dhisan. Xagga waa ay dhisan tahay, waa meel si fiican u dhisan. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumiintigana waa nadiif. Hala soo dhowaado, waana haljidle. Waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambalaalka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi Raxmaan Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beec waa meesha hadda joogno, waa boos wadadan uu leeyahay, waa xaafad dhisan, waa degmada Daarusalaam, eriyada Shilanka loo yaqaano, dhanka Doogle markaa ka aadid. Hala soo dhowaado. Waa meeshaan bannaan, qoraxdii aan hayso. Booska waa bar ujeed, qoraxda gadaal ay ka marta.
Waa meeshaan hadda taagannahay, waddada baabuurta ee maraysa kana raadkii uu ka muuqdo. La soo dhawaado. Cabirka waa 10, 15. Waddadaanu 10 ka haystaa oo saan u aadeyso. Gadaalna wuxuu ka haystaa 15 mitir. Waa cabir macquul ah. Qiimaha lagu rabana waa 13,000 macaldalaal iyo heshiis. Gurigan sarta ah ayaa kasoo horjeedo. Dhinacan kale waa aragtaan, guryahaas kalaa ka dhisan. Xagga waa ay dhisan tahay, waa meel si fiican u dhisan. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigana waa nadiif. Hala soo dhawaado, waana haljidle. Waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Dhulkan abeex waa meesha hadda joogno, waa boos waddadan uu leeyahay, waa xaafad dhisan, waa degmada Daarisalaam, eriyada Shilanka loo yaqaano, dhanka Doogle markaa ka aadid. Hala soo dhawaado. Waa meeshaan bannaan, qoraxdii aan hayso. Booska waa bar ujeed, qoraxda gadaal ay ka marta. Waa meeshaan hadda taagannahay, waddada baabuurta ee maraysa kana raadkii uu ka muuqdo. Hala soo dhawaado. Cabirka waa 10, 15. Waddadaanu 10 ka haystaa oo saan u aadeyso. Gadaalna wuxuu ka haystaa 15 mitir. Waa cabir macquul ah. Qiimaha lagu rabana waa 13,000 macaldalaal iyo heshiis. Gurigan sarta ah ayaa kasoo horjeedo. Dhinacan kale waa aragtaan, guryahaas kalaa ka dhisan. Xagga waa ay dhisan tahay, waa meel si fiican u dhisan. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigana waa nadiif. Hala soo dhawaado, waana haljidle. Waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Dhulkan abeex waa meesha hadda joogno, waa boos waddadan uu leeyahay, waa xaafad dhisan, waa degmada Daarisalaam, eriyada Shilanka loo yaqaano, dhanka Doogle markaa ka aadid. Hala soo dhawaado. Waa meeshaan bannaan, qoraxdii aan hayso. Booska waa bar ujeed, qoraxda gadaal ay ka marta. Waa meeshaan hadda taagannahay, waddada baabuurta ee maraysa kana raadkii uu ka muuqdo. Hala soo dhawaado. Cabirka waa 10, 15. Waddadaanu 10 ka haystaa oo saan u aadeyso. Gadaalna wuxuu ka haystaa 15 mitir. Waa cabir macquul ah. Qiimaha lagu rabana waa 13,000 macaldalaal iyo heshiis. Gurigan sarta ah ayaa kasoo horjeedo. Dhinacan kale waa aragtaan, guryahaas kalaa ka dhisan. Xagga waa ay dhisan tahay, waa meel si fiican u dhisan. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentigana waa nadiif. Hala soo dhawaado, waana haljidle. Waa mahadsantihiin. Kanaalkan subscribe noo saara, gambaleelka furta idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Dhulkan abeex waa meesha hadda joogno, waa boos waddadan uu leeyahay, waa xaafad dhisan, waa degmada Daarisalaam,